Macaano, Sahre Maxamed baa lay dhahaa.
Sahre Maxamed ayo?
Sahre Maxamed Nuur.
Sahre Maxamed Nuur, xaggee joogtaa?
Hadda Garawaa joogaa.
Qabiilkaagu waa ayo?
Majeerteen baa ahay.
Majeerteen baa tahay?
Haa.
Majeerteen yaad ka tahay, Sahroy?
Majeerteen waxaa ka ah Idig Facla, mataqaanaa?
Idig Facle waa maqle, Idig Facle.
Haa, Idig Faclan ka ahay.
Idig Faclaa tahay, Idig Facle, Idig Facle. Xaggee ku badan yihiin Idig Facluhu degaan?
Mudug bay degaan iyo bariba waa degaan.
Madaaweyna?
May, waa Idig Facle kuwa la dhaho, Mudug iyo bari bay degaan.
Ha, Idig Facle iyo Daanweyne iyo Reer Maxamuud iyo Gumasoor waa jiraan, intaa waa jiraan, soo ma?
Haa, marka abtiyo macaanow, dacwa maxkamadda.
Markaas eegi, yaa ku ree abtiya?
Aniga ree abti waxaa ii ah Cumar Maxamuud.
Ya hooyada Cumar Maxamuud ka taha?
Ree Mahad wey, ree Aadan Mahad.
Waa ree Aadan Mahad weeye, ha.
Haa.
Hooyo aawo, aawo hooyo?
Abtiyo, aniga hooyaday anoo yar, anoo 30 beri jiray dhimatay.
Allah raxmo, Ilaah u naxariisto hooyo.
Haa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ani rajanima Kusoo Aabahay isagoo waayeelu joogaa, Mudug buu jiraa.
Aabahana aawo? Aawo aabahana, aawo Idifacla, aawo? Mudug xagee ka degtaan? Isha deegaankiina waa xagee?
Waxaan degnaa Buurtinle ilaa Xarfa. Xarfa mataqaan? Buuryo Qab.
Xarfo waa meeshu baro Xarfo ka yimid.
Haa, Xarfaan deganahay.
Haa, Buriiqa baad degan tihiin.
Haa.
Waa yahay, yaa ka dacwoonaysaa maanta?
Awow macaano, waxaan ka dacwoonayaa reero aan ilmo u dhalay baan ka dacwoonayaa. Afar hooyaan ahay, afar ilmoodoo yar yaroo agoona haystay. Ilmahaygaasaan iska korsanayay. Waxa weeye Mudug waa kasoo tegay, waxaa imaaday magaalada Boosaaso. Boosaasaa ka shaqaysan jiray. Ilmahaygaas noloshooda iskala daalaa dhici jiray, mar aan meherad uga shaqeeyo, mar aan meelaha weel kasoo dhaqo. Hadda nolosha waxbaan uga shaqayn jiray, ilmahayga anaa iska korsan jiray. Waxbaan uga shaqayn jiray, ilmahayga anaa iska korsan jiray. Waxbaan uga shaqayn jiray, ilmahayga anaa iska korsan jiray.
Keeda deegaanka exactly deegaanka?
Meermeerka Boosaaso, abti awow.
Meermeerka waa aqaanaa, Qardho marka.
Haa, marka xaggaas, haa.
Waa yahay, Ilaahay kuma samadiide ee yaa ku soo weeraraya, dad ku soo weeraraya yaa kamid ah?
Waa dadka asaga la dhashay, walaalihiis waaye. Walaalihiis baa soo weeraray. Annaga seebaa intaa qolka daardiin u tagtid aa qabiilkayga u sheegtaa, magacayga u sheegtaa, reerkayga u sheegtaa. Waa laysu markaan ku iraada aniga dee baahiba ay haysa masaakiintaas ah, ilmo yar baa u shaqaysan jiray, shaqana waa waayey, meheradahaasaan weel ka dhaqan jiray, meheradiina waa waayey, waxaan ka shaqeeyana ma haya. Afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararaya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegay. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaatay, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihii aawo hadda xagee joogaan?
Ilmihii hadda Garow ay joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garow ay joogaan, inay Garow joogaan. Ka daba tegay, Garow waa tegay, meel ay Garow ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulman baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silac baa iskaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jiray. Maantana inti laisku kay tagay qabiil la ii sheegto layiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaabaa inti lagu yiri ilmahayga xoog layga qaatay. Ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. La suukay tagay anoo ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana laisku geetay seebaa qolka daardiin u tagtaa, qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya rafaad, habeen u qada, habeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn, dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay, meel darbiyu kasoo dhacay.
Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano. Hadduu derbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey. Dhakhtar waxaa ku geey waa waaye, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye malahayn, asigaa iska hayn jiray. Meheradaha weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa la isku kay tagay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa uga sheegtaa, seebaan reeaan halkaa uga sheegtaa baa aniga la igu dulmiya, askar la igu soo kaysto, baagiis baa layla dhacay. Waxa iga celinaya hooyo malihi, eel malihi, tul malihi, tulkay waxba igama celinayaan. Marka ilsid baa rabaa, abti u ahaa ilsid baa rabaa oo macaano. Deyn baa laygu leeyahay, deynka laygu leeyahay inaa iga bixiso maxkamad laygu leeyahay inaa iga bixiso, maxkamaddu iga bixiso, ummadda Soomaaliyeed ilmahaygana anuu la soo daalaa.
Ilmaha see hadda kugu soo celi karnaa? Ilmaha see kugu soo celi karnaa?
Ilmahayga xoog baa lagu haysta. Garowa meelay kaga noolyihiin ma aqaan. Hadda garawaa joogaa, reeraa la joogaa, islaameeda asaa qaraabo ahaan jirna, saaxiibtinimo. Ilmahaygina xoog baa laygu sheegtay, qabiil iyo awood baa laygu sheegtay. Layleeyahay naaya seebaa anaga qabiilkayga Cumar Maxamed halkaa uga sheegtay, naaya anaga seebaa TikTok nooga sheegtay, naaya anaga maxaana moodi, naaya dilaangaab baa tahay, naaya de Majeerteen kuma tiid, meesha dabada idig facal waa laangaab. Aniga laisaan jabaa lai dhaaranaya, haddaa ilmahaaga ka daba timaado waa lagu dilayaa baa lay leeyahay. Waxaan sameeyay marka ma garanayo.
Wallah waa calxum, wallah waa calxum. Inuu meesha adduunyada dulmiyaa ka jira.
Wallaahi nolosha aan la soo maray Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Anoo hooyo lahayn, eel lahayn, 100 jeer hataa waa damca nafteeda inaan aligood dilo. 100 jeer baa damca daruufaha ee haystay, dhibaatada ee haystay ilmahayga aan la maraya. Haddana wax walba waxaa ugu dulqaadan jiray ilmahayga dartood baa ugu dulqaadan jiray oo ugu samri jiray, isdhihi jiray ilmahaaga maanta haddaa isdishid, gacantaada isku dishid, ilmahaaga waa ka tegaysaa, aakhira ka aadis. Ayaguna ehel iyo dad fiican ma laha. Maantana weerar baa laygu daray in aniga intii laysoo weeraro qabiil la ii isticmaalo oo lasuu kay tago oo eelnimay walaal walaalna ilama dhalan, eel kalena mali ii hilinaya. Iga xanuunsanaa xataa xoog bay iga kacaysteen, iga xanuunsanaa, dhibaataysnaa, sawiradiisa amaal manaal baa usoo dir xataa. Ma seexdo, waxna ma cuno, lailaayo dhibaato aad.
Manaale, ba sawirada ii soo dir gabadha ku soo dirtay. Manaale, hoosta iga daawanay, sawirada soo dir. Sawirka ay sheegaysa gabadha ii soo dir bal arkay. Adar, you did good, you did good, you did good, you did good, you did good. You are the winner, you are the winner. Wiilkan kaaga maxaa uga dhaca afka? Ya muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Usoo shaqayn jiray awow macaanow buu darbi kasoo dhacay.
War wiilka Yaa saa u dilay?
Darbi buu kasoo dhacay, darbiguu kasoo dhacay baa saa u galay, bushimihii wuu jeexay, kaadidana ma ceshin karaa hadeer wiilkayga asagoo intaa la eg baambar baa u xiraa, meel baa gooday baa isiri. Dhakhtar waxaan ku geeyana ma haysan, anoo saa xafaayadda ugu xirayo, shaqo dartiis uga tago, gurigayga iskaga haysta baa lay dhibaateeyey.
Waa sakaraadayaay ya.
Haa walaa, wiilka saa u sakaraadaya, xoog iyo awood intii laygu sheegtay, anoo weliba aan weligii dhakhtargeena point one hayn baa haddana xoog iyo awood laygu sheegto, layleeyahay naayaa laangaa baatay, kaala car qaadaa layleeyahay. Haysata Soomaaliya dhibaato ay haysata.
Meeshaan dhiiga ka socda cunuga afka dhanaa dhiig ka socdaa meeshaan iyo mar oo isaga dhan uu sakaraadayo.
Bishinta way dilaacday, haa, bishinta intaasoo dhan baa kala dilaacday.
Inta loo saari kara dila saaba nagala xirayaa.
Maya, waxbaa saaran, bishintana way kala dilaacda, wiilkayga nabarna wuu gaaray, kaadida xataa ma ceshan karo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cabdilcali Sow. Gaadale waa ku salaamay habaryar. Waa gabar habaryartaaya. Waa gabar.
Waaya. Marka tala ma haysaa, wax fikir ma haysaa caydh iyo wiilkaaga si lagu keeni karo? Cumar Maxamuud.
Naagihii iga qaatay lambaradooda makuu sheegaa, ma wacaysaa?
Ha, nambarada maya, horta anaa kiiska soo baaraye. Had dadka wax ku weydiinaya xogaa inaan casho aan ku siino, waxaad maanta biil ka dhigato.
Abtiya, wallaahi gurigayga xataa Boosaaso kuma laaban karo, kiraa la ii haystaa, ilaah baa ku dhaartay inaan ku laaban karin. Garawaa hadda iska jooga, ilmahayga ma haysto, Boosaaso deyn baa layga leeyahay, cag ma dhigi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Waxaan rabnaa wax yaroo gabadhaasi dhiig joojin inaan u samayno. Dadka Soomaaliyeed qofkii ay u arkaa inay gabadhaasi xanuun weyn iyo dhibaato haysato, nambarkayga waa taqaanaan. Baliis nambarkayga waxaa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Wixii aa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Manaale soo qabso, manaale soo qabso, soo qaado ciwaanka. Waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka, waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka iyo EVC-ga usoo tuura. Wixii aa u qaban kartaan gabadhaas u qabta, insha Allah.
Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibaataysan baa ahay, ehel ma haysto, waaridna ma haysto. Qof walba waaridkiis baa waxtara. Soomaaliya waarid ma haysto. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, xoog iyo awood la ii sheegtay. Boosaas kuma noqon karo, gurigayga kiraa layga haystaa, kuma noqon karo, meel walba dukaamada kiraa layga haysta. Soomaaliya, ilaah dartii uga caawiya.
Waayahay, haye, waaya, sii daaya, waaya, sii daaya, sii daaya, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qofkii 500 usoo diri kara, qofkii $1000 usoo diri kara, qofkii $100 sii kara, qofkii $1 usoo diri kara, dhammaantiin waa idin fasaxay. Beliis sii daaya. Qofkii raba inuu sadaqa la baxo uu gabadhaas caawiyo, sii daaya.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط
نستعين، الصراط المستقيم، صراط
السلام عليكم ورحمة الله. Daahir, ma shaqaynaysaa M-Pesada?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Imbeesu waa shaqaynaya, haa.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا رب العالمين.
M-Pesada kugu soo tuuraa.
Mahad Cabdi waa arkay, Ayaan Maxamed waa ku arkaa, Cabdullaahi Maxamed waa arkaa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Laakiin lacagta iima soo baxayso, waa la yaabe. Cadadka lacagta bahalkaa mala hadlaysan. Waa yahay, hala socdo. Waa shamsi qaada, waa shamsi qaada, insha Allah. Rooble waa arkaa, $19. Rooblow, $19 waa soo dirtay. Sadaqo gabadha idin facle, ilaahu gabadha u hili. Waa arkaa $20.
بس
Wallaahi, wallaahi, macaano.
Amal $5 oo soo dirtay.
Waa lay cunsuriyeeye aniga Soomaaliya, waa lay cunsuriyeeye. Qofku markuu garab leeyahay cidna ma cunsuriyeyn karto. Aniga walaal ilama dhalan, waa lay cunsuriyeeye Soomaaliya, waa lay cunsuriyey. Ilmahayga aan dhalay anuu aan soo korsanay sa aa ugu ekaaday, dhalankayga quruxdayda ay sa ugu ekaatay baa laygu cunsuriyeynaya, xoog laygu sheeganaya. Iyo meelaan wax ka bilaabana ma garanayo.
Waa maasantay Itimaad Shariif, $4 iisoo dirtay Itimaaday. Degan waa maasan tahay, Shucayb waa maasan tahay, Nasteex waa maasan tahay, Sahra waa maasan tahay. Nambarka Puntland waa maasan yahay, nambarka Somaliland waa maasan yahay, Cabdirasaaq waa maasan tahay, Samiir waa maasan tahay, nambarka oo waa maasan tahay oo Somaliland kale, Cabdullaahi waa maasan tahay, Ayaan waa maasan tahay, Mahad waa maasan tahay. Magacyada la sheegaya sadaqada, marka magacyada xabad xabadda ugu horeysa bisaan ka sheegaynaa. Dad badan ayaa codsadeen oo dheheen wax waa kugu darsayna, laakiin magacyada jooji igu yidhahdeen oo micnaha wada sheegis oo dhammaystiran.
Waayahay, Yuusuf, waa mahadsan tahay, donationkaaga $20 waa helnay. Waayahay, hal mar washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa? Washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa hal mar? Waa fasaxaynaa mardhow gabadhu. Washamsi ma saari karnaa gacanta, insha Allah? Nambarka ugu horreeya waxaa waaye EVC, Saad, Sahal, Baysi, mataqaanaa kulli waxaasoo dhan waafi waa kusoo diri kartaan. Waa nambarka 25261 furo 5 56 56 00. Nambarka ku xiga waxa weeye Zelle, Ifraax Maxamed ku qorantaa, waa Zelle, seelo wey Maraykanka ah. Nambarka ku xiga waa M-Pesa Kenya yaalla weeye oo waxaa ku jirta waa helaysaa. Kan ku xiga waa eDahab. Kan kusii xiga waa daaracaso@yahoo.com oo ah PayPal. Wixii aad kusoo dirtaanna waa helaysiin insha Allah. Shacabkaaga la hadal, shacabkaaga la hadal.
Soomaaliya waa ii jeedaan caawana halkaa maxkamadda.
Makii Gifti aa soo diri haddaa wax diraysa makii gifti aa diri adeer.
Oo Daahir Calasow Caawa waxa ay keentay danba ay keentay.
Qofna yuusan gifti soo dirin.
Anoo duruufaysan baa wallaahi iska shaqaysan jira, ilmaha igala daalaa dhici jira. Anoo duruufaysan oo duruufta iga muuqato baana habeen u ogoleen ilmahayga inay gaajo ku seexdaan, Soomaaliya.
Ma la bixi kartaa giftiga ku dilo?
Caawana waxaan rabaa Soomaaliya inay caawisaan.
Laa, gifti ma jiro. Gifti yaa la soo diray qofna Gifti ma rabna, gifti waa la joojiyey. Waxaas gifti naga dhaafa, gifti ma rabno.
Haa.
Giftigu waa khasaaro.
Inay caawisaan baan rabaa Soomaaliya. Hooyo aan waxba haysan, ehel aan lahayn oo dhiban baa ahay.
Qofkaa wax goosanaayo wixii baan sii dirayaa waa ku wareer.
Ilmaheediina xoog loogu sheegtay, ilmahaygii awood baa laygu sheegtay iyo qabiil baa laygu sheegtay, ilmahaygii xoog baa layga qaatay.
Daahiro.
Ah.
Nambarkaa iisoo dirta, nambarkii hore iska bedelo waaye no, qofka nambarkiis maad iisoo dirin no.
Markaa ku saar maxuu yahay?
Meel waa meel ma iisoo dirtay?
Haya, soo sii, haya, haya, sadaqan wadna, haya, haya, hadhow ka sheegsanaya dhimale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي ظاهر.
Calaykum salaam.
أخي ظاهر، أنا إجري مقطوعة أخي ظاهر.
Arjac, arjac, arjac. Arjac.
هذا وضع.
Maya, maya, hadda qof aan caawina waxuu ahay Suuryaankaana dalkiina nabad ee iska baxa.
الله
Waaye Faa'iisa waa arkay $20 isdada Faa'iisay. No name, no name, waa ku arkay $20 isdada, sharafaa leedahay. Waaya Xaliimo.
Maalnimo igu caawiya, aniga qabiil ma rabee.
Xaliimo waa ku arkay 41 dollar isdada, sharafaa leedahay Xaliimo.
Soomaaliya, Soomaalinimo igu caawiya. Aniga qabiil ma rabo, qabiilna meel ima geynaya. Aniga qabiilkaygana waa kuwa dad saa igu xiga, saa ii gelaayo, Soomaaliya.
Waayahay, haye, haye, yaa wax u wada? Yaa wax u wada gabadha? Haye, hal halka doolar, laba labada doolar, $5, 100-ka doolar, 50-ka doolar, 1000-ka doolar, wax u soo geliya. Aan hal mar aan bixinno. 15 daqiiqa haysataa gabadha, 15 daqiiqa kadib waa fasaxaynaa. 15 daqiiqa haysataa. PayPalka waa kaa daahircalasow@yahoo.com, meesha uga hooseysa ku qoran yahay. Screenshot ka qaata, screenshot ka wada qaata. Haye, haye, wax fiican jugu soo siiya, wax fiican jugu soo siiya. Qofkii dee ay damqaysa gabadhaasi wey, qofkii aan waxaysan waa ducaa ugu darna. Ilmaheeda markaan arko waa ka naxa gabadhaas, bay kuma sheegay.
Waxaa ku dhacay? Ilaahay caafimaad ha siiye, shaqo xalaale.
Ilmihii waa ilfaclo, waa ilfaclo waaye. Cumar Maxamuud ka qaatay, Cumar Maxamuud
Ilfaclo maxaa la dhahaa?
Ilfaclo qabiil waaye.
Qabiil waay miya? Haa.
Xagee joogtaa gabadha?
Ee Garawe.
Xagee?
Garawe, Garawe.
Garowe miya? Marka adaa lagugu diraayaa miya mise iyadaa lagu diraayaa?
Aniga haddaa igu soo dirto, haddaa iga sii dirto waa kaasii dira xitaa. Waxay tiraa iga dir.
Haa.
Inaa isnuujisa xitaa u baahna aan ku kurbeeyo. Saa ku darso waa sii daa.
Okay, PayPal basaa ku diri adiga lagugu soo diri karaa miya?
PayPal iyo EVC-ga.
Wadaar waa mahadsantahay, thank you. War gabadhaa loo gurmada, gabadhaa loo gurmada, gabadhaa loo gurmada.
Laakiin hadda aan bixina, waxay tidhahda iga bixi, waa kaasii bixin luuq xitaa igu soo qordaarta.
Haye, 100 100 100 u dir.
Haye, qaar laa ku sii, haye, haye, makii, haye.
Haye, deji.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Daahir, M-Pesada fiiri, magaca S uu ka bilowdaana fiiri.
Haye, hala dhaqsado, hala dhaqsado, hala dhaqsado.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Giftiga ka dhaafa gabadha lama bixi karto.
Imbeesada fiiri, Magaceyga S uu ka bilowdaa, UK ka soo diray.
Haye hadda Haye, hadda fiirina.
Soysay waa ku salaamay, kulli waa in salaamay asxaabta.
Thank you.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow baa.
Waxaa weeye gabadha gifti lama bixi karto, wixii sadaqa halkaasaa lagu diro. Gabadha loo gurmado giftina waaye.
Hadee khasiin Daahir.
Haddaan weydiiyaa.
Ah, okay, waa wacay miya? Okay, that's good.
Adeer Daahir, boqolan kuusoo dira haddaya.
Ya, haye.
Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intay caawisa Ilaahay khayr ha siiyo, oo waxay jecel yihiinna Ilaahay ha siiyo.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waa ujeedaan hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baa ahay oo dhibaato loo geysto. Dhibaato loo geysto. Niyadeydiina waa lay niyad jabiye. Awal waagii hore ilmahayga niyad baa u hayay, wallaahi hadda waa lay niyad jabiye. Niyaddu way i jabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, daawo.
Maxamed Cabdi waxaa soo dirtay $9. Maxamed Cabdi waa kaa hayaa $9. Yusuf.
Gacanta fuuday, gacanta fuuday, gacanta fuuday.
Imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray. Imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray. Waayo programkan aan gelaynaa ee dhaqsada qarsho soo qabta, qarshaha soo dallaco.